Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha ee Shakaal TV, oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinlana socodsiin doona, hadduu mowluhu raalli ka ahaado, anigoo Axmed Cabdiraxmaan Aadana. Toddobaadkan martiduna waa Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamsa, sheekheenii khayr allaha siiya, inagala qayb qaadan jiray awel horeba. Toddobaadkan mowduuca aan kaga hadli doono barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa, haddii uu mowluhu raalli ka noqdo, akhlaaqda wanaagsan iyo Islaamku halka uu dhigay. Waan soo dhaweynayaa martida sheekheena Sheekh Cabdulcasiis. Soo dhowow sheekh, kusoo dhowow barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Marka labaad, bahda TV-ga Shakaal dhammaan, Axmediya saaxiibadii, waad mahadsan yihiin, waana dhowahay. Jazaakum Allahu khayra.
Anaguna waan kuu mahad celinaa sheekh, khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay cilmiga aada bulshada la wadaagay sideed ka jaahiltiraysan, Ilaahay miisaadka xasanaadka Allaha kuugu daro. Sheekh, haddii aan gudagalna mowduuceena toddobaadkan, saan sheegnay, waxaan kusoo qaadan doonaa akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan ee bulshada muslimiinta. Bal akhlaaqda wanaagsani maxay tahay, Sheekh Cabdilcasiis?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Akhlaaqda wanaagsan waxaa loo yaqaanaa waa wixii xun inuu qofku ka istaago, wixii fiicanna uu sameeyo. Diinteenu maqaasid iyo shareeco ayay markaa ay ku dhisan tahay, maqaasidu shareeca la yidhaaho. Maqaasidaasi waa shan weeyaan. Shantaas oo naftii, diintii in la ilaaliyo ay ugu horeyso, thuma ay ku xigto in la ilaaliyo naftii, thuma marka saddexaad ay ku xigto caqliga in la ilaaliyo, marka afraad iyo marka shanaadna ay tahay maalka qofka iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo. Akhlaaqda wanaagsan marka waxa weeyaan wixii intaa waafaqsan weeyaan, oo ama daruuriyaadka ha noqoto oo shantaa aan sheegnayba ha noqoto, ama waxa loo yaqaana xaajiyaadka ha noqoto oo shantaas wixii markaa u adeegaya ha noqdo, ama taxsiiniyaadkii ha noqoto oo wixii qurxinaya ha noqoto. Intaa wixii waafaqsan baa waxaa la yidhaahaa akhlaaqda wanaagsan. Waana dabci iyo khuluq qofka wixii xunna ka manciya oo ka hor istaaga, wixii fiicanna u sooba, wixii xunna u diida. Taasaa akhlaaq wanaagsan la yidhaahaa. Qofku inuu wixii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhaqankiisa dhaawacaya inuu ka fogaado, wixii wanaajinaya ee kor u qaadaya inuu la yimaado. Marka awaamirta oo la qaabatana waa dhaqan wanaagsan, nawaahida oo laga tagana waa marka iyo nawaahida oo laga tago waa dhaqan wanaagsan weeyaan. In wixii amarna la qaato, wixii nahyina laga tago. Allahu aclam.
Hagaag sheekh, aada baad u mahadsan tahay. Bal waxaad soo sharaxday kana sheekaysay akhlaaqda wanaagsan intay tahay. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya akhlaaqda wanaagsan iyo tan aan wanaagsanayn?
Akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun farqiga u dhexeeya horta way iska soo horjeedaa. Waa laba shay oo iska soo horjeeda weeyaan, oo khuluqa wanaagsanin iyo alkhuluqu alxasanu waa didu lqabiixi. Kan xun buu kasoo horjeedaa, ka xunna wuxuu kasoo horjeedaa kii wanaagsanaa buu kasoo horjeedaa. Haddii aynu sii tawdiixinana, farqigu waxa uu noqonayaa qofkani markuu akhlaaq wanaagsan uu leeyahay oo laba qodob ka kooban: ku dhaqankii diintiisa iyo dabcigii dadka uu kula noolaan lahaa. Labadaa qodob ka kooban, diintiisi inaynu ku dhaqmo, dabcigii dadka uu kula dhaqmi lahaana inuu leeyahay, waxay uu qofkaasi helayaa in uu damiir helo uu kaga istaago wixii xun, wixii sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhacaya.
ama diintiisa meel kaga dhacaya inuu ka istaago, damiirkii hawshaa ugu kaalmayn lahaa ama hor istaagi lahaa xumaan markuu dhaqaaquu helaya. Akhlaaqda xuni waa iyaduna wixii ka hor imanaya maqaasidan shantaynu sheegnay. Mathalan, qofku haddii wax diintiisii dhaawacaya uu la yimaado, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdee, waxa ay noqonaysaa khuluq iyo dhaqan xun bay noqonaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan haddii naftiisii wax dhaawacaya uu la yimaado lafteedu khuluq xun buu noqonayaa. Haddii caqligiisii wax dhaawacayo oo darooga uu isticmaalo, dee dhaqan xun bay noqonaysaa. Haddii uu isticmaalo wax maalkiisii baabiinaya oo markaas waxa weeyaa meelihii dee Ilaahay ugu talagalay ama diintu ay ugu talagashay iyo shareecadu in lagu bixiyo aan ahayn, dee hadduu ku bixiyo waa dhaqan xun bay noqonaysaa. Cirdigiisa iyo sharafkiisa wixii ka hor waxa weye dhaawacayeena iyo karaamadiisa hadduu la yimaadana waxay noqonaysaa dhaqan xun bay markaas waxa weeyaan noqonaysaa. Isla markaa qofka wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan la yimaada ghaaliban xishood buu leeyahay, qofkan xunna ghaaliban xishood ma leh, waayo iimaanka iyo xishoodku laba kala hadho maaha. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina aliimaana walxayaa'a qurinaa jamiican faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii markaas waxa weeyaan iimaanka iyo xishoodku waa laba la xidhiidhiyey, midkood haddii laga qaado qofka, ka kalena waa laga qaadaya. Marka dhaqanka wanaagsani qofka Ilaahay buu u dhoweeyaa, kor buuna u qaadaa qofka. Dhaqanka xunna hoos buu qofka u dhigaa, waxa weeyaan Ilaahayna wuu ka fogeeyaa. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddii aan ku weydiiyo waxay leedahay, dhaqanka wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan ee islaamka dhexdiisa martaba intee leeg ama mansile intee leeg bay siisay ama mudnaan intee leeg bay siisay?
Mudnaanta ay markaas waxa weeyaan siisay waxaa kamid ah gebi diinta islaamku sayba u dhan tahayba, ujeedada Ilaahay u soo dejiyey baa waxay tahayba in lagu dhaqmo. Maadaamay sidaaba tahay, khuluqii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa waaba diintiiba. Walidaalika diinta maqsuudka looba baranayaa waxay tahay ee dadka loo baraya loogu sheegayo in lagu camal falo. Haddii aynu sii waxa weeye tafsiilinana dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa weeyaan aad ayuu ugu ammaanay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Nebi Maxamedow, waxaad adigu ku sugan tahay ood welibaatana aada ugu sugan tahay dhaqan. Dhaqan keliya lama odhan, dhaqan aada u weyn iyo dabeecad aada u weyn ayaad ku sugan tahay. Walidaalika Anas ibnu Malik, saxaabiga la yidhaaho, 10 sanuu nabiga khaadimu u ahaa, wuu adeegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: shay ay habboonayd inaan sameeyo oon samayn waayey, nebigu ima odhanin maxaad u samayn weyday. Shay aanan samaynin laakiin ay habboonayd inaan sameeyana markaas waxa weeyaan maxaad u samayn weyday ima odhanin. Shay markaa aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima odhanin. Yacni waxay tusinaysaa nebiga dulqaadkiisa iyo dabeecad wanaagiisa. Taa macnaheedu maaha nebigu inuu hadduu qalad ka dhaco uu ku daynayo maaha, laakiin waxaa jira markaynu tacaamulayno hadda aynu inagu markaas waxa weeyaan dee aynu wada dhaqmayno, waxaa jira dhaqankaasi wax haddii aan ka tago meel aanan diintii kaga dhicin dembina una iga soo galayn, laakiin ay habboonayd inaan la imaado. Marka taasoo kale oo weeyaan markaa diinta islaamku dhaqanka wanaagsan halkay dhigtay, waxa markaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yahay dardaaranku inooga tegayba dhaqan wanaagsan inaan la nimaadno. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah markuu u dardaarmayey, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaythumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddexdan arrimood la imo. Kow, Ilaahay ka cabso meel walba ood joogto. Marka meel walba ood joogto maxaa soo gudagalaya? Xilli kasta oo joogto weeyaan. Waxay yidhaahaan: alcumuumu fi lasminati yastalzimu alcumuuma fi lamkinati, waalcumuumu fi lamkinati Yastalzimu alcumuuma fi lazmina, oo meel kasta haddaan idhaahno dee xilli kastaa soo gudageliyo meeshaa marka waxa weye aada joogto, xilli baad joogtaa xilliyada kamid a. Marka xilli walba oo joogto iyo goob walba oo joogto, Ilaahay ka baq subxaanahu watacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi, xumaan haddii iyo dembi hadduu kaa dhacana, wanaag raaciyo, wanaaggii la imo. Marka dadkuna waa afar qaybood. Nini wanaaggii ayuuba wanaag raaciyaa, itbaacu lxasanati bilxasana wax la yidhaha ayuu ku dhaqmaa, oo wanaagunba wanaag ka daba keenayo, wanaagyadiisaa badan. Qofna waxa uu sameeyaa sida tan oo kale, itbaacu markaa sayi'ati alxasana, inuu xumaan qofkii uu sameeyo markaa kadibna uu wanaag la yimaado, yani itbaacu lxasanati, wanaag inuu raaciyo sayi-adii iyo xumaantii. Midda ka labaadna, ka saddexaad baan ujeedaa, waa mid ayaan daran, oo waa maxay? Wanaag buu sameeyaa, xumaan buu ka dabageeyaa. Wanaag buu la imani, xumaan buu ku baabiinaya.
Halkii la lahaa xumaanta markaad samaysaan wanaag u bedela,
Ha, ayuu isagu muxuu samayn? Wanaag markuu sameeyo xumaan buu bedeliba, intii yarada loo qoray buu iska baabiyan. Ka afraadna uu kasii ayaan daran yahayo, waa qof isagu xumaanubuu xumaan raaciyaaba, xumaantiisa xidhiidhaba, wanaag u dhexeeyaba malaba. Ilaahay nagama dhigee. Ugu dambeyn nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Marka halkaa markaynu taagannahay, khuluqa iyo dhaqanka wanaagsani waxa weeyaan laba qaybood buu noqonaya. Qeyb adi iyo addoommada Ilahay ba idinka dhexeeya, qeybna adi iyo Ilahay ba idinka dhexaysa. Qeybtan adi iyo Ilaahay idinka dhexaysa waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii waxaad adigu aragtoo kale, waayo haddaadan arkaynin, Ilahay isagaa ku arka subxaana wa tacaala. Yani walilahi almathalu laclaa. Laakiin haddii hadda dabagal mathalan lagu yidhaaho, Axmedow, shaqadaad hayso lagu dul taagan yaho, kormeer baa taagan, dee waxa weeyaan labalaab baad sii samayn. Soo sidaa maaha? Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dee markaa mid intuu maqan yahay marmar kormeer u yimaado ma aha, mar walba uu ku daalacanaya. Ixsaan baa la yidhaahaa sharcigeenna, waa rukni arkaanta iyo maraatibta islaam kamida. Waxaa la yidhaahaa yani waxa weeyaan arkaan liimaan, arkaan lislaam waa 11, soo maha? Lix iimaan iyo lix islaama, shan islaama, shanta arkaan lislaam iyo lixda iimaanka waa 11. Xabadda 12aad marka maxay noqon? Alixsaan. Waa inaad an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay saa ku arka subxana wa tacaala. Taasi waa adi iyo Ilahay ta idinka dhexaysa, oo ah wuxuu Alla ku amrayna inta awooddaada in la timaado, wuxuu Alla kaa reebayna subxaana wa tacaala inaad markaas waxa weeyaan ka wada tagto. Qeybta kale waa qeybta adi iyo dadka idinka dhexaysa. Waa maxay marka? Nabiga calayhi salaam caddeeyey, waxaa nabigu yidhi, waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha ula tago waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Sida aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo, dadkana ula dhaqan. Taas markaa weeyaan wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. U fiirso, guur markii laga hadlayay diinteenu halkay dhigtay, ninka maxaa loo shardiyey gabadha soo doonaya? Inuu diin iyo dhaqankeedii leeyahay. Idaa jaakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddii uu idiin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli aad ka tihiin, dee u guuriya. Waxay ka dhigan tahay ku akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli aydan ka hadduu idiin yimaado, waxba ha u guurina weeya macnuhu. Akhlaaqda wanaagsan diinteenu meeshay dhigtay waxaan kusoo koobaynaa laba xadiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, maxaa ugu badan oo janno lagu galaa? Bal janno in la galaa la rabaay, maxaa lagu galaa baa nabiga la weydiiyey alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi, taqwa Allahi wa xusn lkhuluq. Ilaahay waa inaad ka cabsato kow, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aad la timaado. Waayahay, waxaa la weydiiyey, maxaa ugu badan naar lagu galaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alfamu walfarju, waa afka. Haddii qofka afka uu ka waasho, khayr shar mooyaane khayr baanu ku hadal, oo wuxuu doono uu iskaga hadlo, naar buu ku mutaysan. Sidoo kale waxa weeye xubinka taranka hadduu ilaashan waayo, xaaraam uu ku gutana, iyadana naar buu ku mutaysan. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salatu salaam fi jaamici Tirmidi wagayrihi min xadiid xasana min xadiidi Abi Umaamata Albahiliyi Suday bni Cajlaan, waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana zaciimu bibeytin fii ramadi ljannati liman taraka almiraa'a wain kana muxiqan, wa bibeytin fi wasط aljannati liman taraka alkadiba wain kana maazixa, wa bibeytin fi aclaa aljannati liman xasuna khuluquhu. Waxaan u ballan qaadayaabuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada afkeeda guri ku yaala, yani cirifkeeda Jannada cidhifkeeda guri ku yaala ayaa dee waxaynu lagu suuraysan karna maaha jannada nicmadeedu, oo waa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Cidiba markaa inama suuraysan karno, oo waxaa laga yaabaa qofka ugu darajo hooseeya adduunyadan waxa yaalo oo 10 jeer oo sii labalaabay inuu helo isagu kagu darajo hooseeyaaba. Marka waxa weeyaan jannada afkeeda iyo cidhifkeeda guri ku yaalaan u ballan qaaday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka ka taga muranka, xaq ba ha u yeeshee hadduu iskaga tago, oo muranku wax saxa maaha.
Oo dood iyadoo socota haddii qofku intuu qofkii kale uu arko kolku hadduu iskaga tago, ballanqaadkaa nabigu helaya sal alla alay slam.
Ha, marka diinteenu waxay ogoshahay wax la yidhaaha almujaadala bilati hiya axsan, qofka in lagula doodo tii wanaagsan. Yani mathalan haddaan kala faa'idaysayno masaladan aynu ka doodno, aragtiyeed ka aaminsantaha adigu, anu maxaan ka aaminsanahay, seed u aragtaa, maxaa daliilku adiga, ani maxaa daliili ah, aynu kala faa'iidaysano. Taa waxaa la yidhaahaa waa mujaadala bilati hiya axsan. Laakiin haddaan muranno, adaa saas iyo adaa saasa, adiga saasa, inaad iskaga aamusto markaa.
Isqabqabsi keenaysa.
Isqabsi keenaysa. Waa haddaad marka iskaga tagto mutaysigaasaad heli. Laba, wuxuu yidhi guri jannada dhexdeeda ku yaalana waxaan u ballan qaadayaa qofka beenta iska daaya, hama kaftame. Oo kaftanku dee way dhacdaa, inagu waan ku kaftanaayo. Qofaa laga yaaba hadda mobilkiisa halkan inaad ku aragto oo mobilkayga ma aragto, maya baa iska dhihi adoo kaftamaya, hadda waad u haysaa inaad siisana waad rabtaa, xataa kaftankaaba ha noqoto, hadduu qofku iska daayo guri jannada bartankeeda ku yaalaan u ballan qaadaya nabigu yidhi alayhi salaam. Meesha aan u socday ugu dambaysa waxa weeyaan waa guri jannada dabaqa ugu sarreeya, waa alfirdows alaclaa ku yaalaan u ballan qaadayaan qofka dhaqankiisa wanaajiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Martabada marka iyo meesha ay diinteenu dhigtay waxa weeyaan qofka waxaba lagu qiimeeyaayo qiimo ku leeyahay waa dhaqankiisa, maalkiisana ma aha, kursigiisana ma aha, wax kalena ma aha, xil uu hayana ma aha, waa dhaqankiisa. Inama almar'u biasqarayhi lisaanihi wa qalbihi. Qofka carabkiisa iyo qalbigiisa ayaa lagu qiimeeyaa iyo dhaqankiisu waxa uu yahay, taasaa lagu qiimeeyaa. Walidaalika qur-aanka ilahay muxuu ku yidhi dadka? Waquluu linnaasi xusna, war dadka wax wanaagsan ku dhaha baa ilahay yidhi. Marka meel aada u weyn ayay dhigtayoo ummad haddaad aragto dhaqankeedu iyo uu wanaagsan yahay mar walba waa ummad horey u socota. Haddaad aragto ummad dhaqankeedu uu sii socdana, khalaas, ummadda haddii la baabiinayo luuqada iyo dhaqankaa laga baabi'iya, khalaas way baabi'i. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena diintiya nolosha oo ay toddobaadkan mawduuciisu ahaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Isla dhaqankii wanaagsanaa baan sii daba socdaaye. Sheekh Cabdicasiis, qof aan muslim ahayn ma loola dhaqmi karaa dhaqan wanaagsan? Haddiise dhaqankaa wanaagsan loola dhaqmo qofka, maxaa laga faa'iidaya? Muslimba ma ahee.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Horta qofka Ilaahay subxaana watacaala nusuusta markuu wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan markuu nabigu leeyahay alayhi salaam iyo waqulu linnaasi xusnan waa caam. Muslimna laguma khaas yeelin, cid goonina laguma khaas yeelin. Muslimku xuquuq gooni uu leeyahay oo wuu kaaga dhow yahay dee gaalka, oo waa isxigtihiin, oo dad dee muslimiin oo qacan keliyaad wada tihiin, waa isxigtihiin, waa ka xuquuq badan yahay. Laakiin gaal iyo muslimba dhaqanka markaas waxa weeyaan wanaagsan in lagula dhaqmo waa layna amray. Mathalan waxaa jira nusuustu waxay u qeybsantaa wax la yidhaha caam iyo khaas. Caam waxaa laga wadaa dhammaan dadkao dhan way soo gudagalayaan, yani cid walba. Khaasna cid gaar ahaaneed baa loola jeedaa. Haddaynu fiirino xadiidkan wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, annaasa waa caam. Annaasa markaa gaal iyo muslimba way soo gudagalayaan, nin walba dhaqan wanaagsan. Ta kale, inaad gaalka laftiisa si wanaagsan ula dhaqantaa waajib weeyaan, sunno maaha. In gaalka si wanaagsan aad ula dhaqantaa sunno maaha, waa waajib. Maxaan saa uleeyahay? Gaaladu waa laba qaybood. Gaal waa gaal xarbiyaho, waman dagaalamaynaayo, xabad baynu isku ridaynaa. Kaa laftiisa mararka qaar baa laga yaabaa dee inaynu markaas waxaa dhaqanka wanaagsan oo khayaamada iyo beenta iyo waxaad ka ilaaliso. Laakiin gaalka mathalan kula noole ama musta'manka waxa loo yaqaano ama mucaahadka waxa loo yaqaano ama dhimiga loo yaqaano, waxyaalahaas inaad ula dhaqantaa waa waajib. Waxaan ka wadaa adigu waxaad matalaysaa diintaada islaamka. Haddii dhaqan xun lagaa arko, suurada xun iyo sumcadda xun waxaad ka gudbinaysaa waa dhaqankii, waa islaamkii. Walidaalika qofkii wuu nacayaa.
Sabab marka inaad u noqoto qofkani inuu diintii islaamka uu naco, dee waxa weeya waa dembi. Inaad sabab u noqoto inuu diintii islaamka jeclaadana, iyaduna waa ajri iyo fadli kale. Markaan leeyahay marka waa waajib, waxaan ka wadaa adiga marka horeba Ilaahay muxuu ku amray? Rasuulkiisu calayhi salaam muxuu ku amray? Diintu maxay ku amartay? Dhaqan wanaagsan inaad la timaado. Dhaqankii wanaagsanaa eed la timid ayaad ku gudbinaysaa dacwadii. Walidaalika ayaa dadku ficilku intuu saameeyo iyo qowlku intuu saameeyo waxa ka badan intuu ficilku saameeyo. Haddaad maanta oo dhan xabeebato Ilaahay ka cabsada ayaad tidhahdo, oon adiga wax alla ka cabsigaba lagaa arag, waxba lagaa dhegeysan maayo. Tiisa daryeele ayaa tu kale ku daran bay hawshaadu noqono, macno ma keenayso. Marka gaalka si wanaagsan in loola dhaqmo aad bay muhiim u tahay. Taana waxaynu u daliishaynaa dhowr qodob. Midda koowaad waxa weeyaan Cadiy bna Xaatim Adaa'i, saxaabiga la odhan jiray, ayaa nabiga u yimid calayhi salaam, isagoo markaa aan soo islaamin oo gaaluu nabiga soo booqday, maadaama wafdiye fara badan ay u iman jireen markii Maka uu furtay dabadeed, oo sanadkaa sagaalaad ilaa sanadii 10aad aakhirkeeda wafdiyadu ay fara badnaayeen. Markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa dee barkin yar baa taalay. Barkintii yareed wuxuu sameeyey markaa ee guriga u taalay ayuu isaga u tuuray, nebiguna dhulkiibuu fadhiistay. Ninkii gaalkee u yimid ayuu u tuuray, nebiguu ku fadhiistay, yidhi, nebiguna dhulku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Cadi bna Xaatim Idaa'i isaguna dee nin wuxuu ahaa boqora, deeqsiya, akhyaar ayuu ahaa, oo dee dadka waxa weeyaan Carab, yani dadkii ugu deeqsanaa ayay ahaayeen. Iqtadaa Cadiyun abahu fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Qofka aabihii hadduu shabaho, wuxuu aabihii dee dulmi ma samaynin iyo gardaro.
Uu ka matalo.
Uu ka matalo. Markaa waxaa dhacday markaa Cadiyin uu soo tuuray oo wuxuu yidhi may, kuma fadhiisanayo. Nabigiina halkan uu dhulka fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam, Cadiy bna Xaatim Idaayina halkan uu dhulka fadhiyaa, barkintiina waa udhaxaysaa. Midba midka kale u doorbidaya.
Unba ku ixtiraamaya.
Nebigu markaa dhaqan wanaagsan buu tusay, islaamnimadii halkiiba kalama dhaqaaqin, bartiibuuba tawxiidkii ku qaatay. Su-aalihii weydiiye nabigu uga jawaabay calayhi salaam. Su-aalaha waxaa kamid ahaa, nabigu markuu calayhi salaam uu ka hadlay dee asnaamta inaan la caabudin iyo waxyaalaha ayaa iyo culimadiina inaydaan caabudin, ma caabudna buu yidhi. Markaa Cadi bna Xaatim Idaayi, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaam, waxay idinka xarimaan culimadiinu soo markaa iskama xarimtiin, waxay idin xalaaleeyaana soo iska ma xalaashatiin? Haa buu yidhi. Fatilka cibaadatu buu yidhi, taasaa cibaadaad. Oo dee bilmunaasaba dadkeena haddaad ku tiraahdo sheekh hebel ha caabudin, de waxay ku dhahayaan maanaba caabudayba. Yani taxliilka waxaan waa xalaal iyo waa xaaraam Ilahay rasuulkiisa iskale, diinta laga qaataa ee sheekha lagama qaato. Sheekhu wuu soo gudbinayaa keliya, waa farhiinsida uu, laakiin isagu waxna ma xalaaleyn karo, waxna ma xarimi karo. Waa qisadan baa ila gashay. Arrinta kale aynu u daliishayna waxa weeyaan dhaqanka nabiga calayhi salaam iyo wanaagiisa. Ilaahay baaba amray. Maxaa lagu yiri nabiga calayhi salaam? Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Nabi Maxamedow, wanaagga qaado, saamaxaadda qaado, cafi dadka. Waa Nabi Maxamed baa lagu yiri alayhi salaam. Cafiskuna dee waa dhaqan aada u wanaagsan. Waxaa lagu yidhi wanaaggana dadka amar, dadka jaahiliinta ee xumaanta kugu samaynayana ee martabada ayaan ku dhigayn iskaga jeeso. Qadiyadda kale waxay ahayd, waxaad ogeyd nabigu calayhi salaam Makaa laga saaray. Maka waxa weeyaan isaga oo sujuudsan baa laga yaaba madaxa inay kaga istaagaan, mandheer iyo qashin inay saaraan baa laga yaabaa. Xaramkii Ilaahay bay u diideen. Heer waxay gaadhay nabiga lagu yidhi walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Haddana waxay gaadhay in laga saaray magaaladiisii oo habeen madow ka baxay. Markuu furtay sanadkii sideedaad, nimankii markuu soo wada qaqabtay, maxaad iga filaysiin buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam.
Marka iyagoo maxaabiis u ah.
Haa, isagoo maxaabiis u ah. Maxaad iga filaysiin buu. Markaasa waxay yidhaaheen kan nuugu khayr badan baa tahay, kii nuugu khayr badnaa nuuguna wanaagsanaa inankiisiina waa tahay. Wuxuu yihi idhabuu fa antum udulaqaa, kuwa la fasaxay oon waxba loo haysanin ayaa tihiin, orda iska taga. Soo marka wanaajin nabigu calayhi salaam Wuu wanaajiyey.
Aad iyo aad.
Eeg, waxyaalaha dhaqanka wanaagsan waxaa ugu muhiimsan oo kamid ah deeqsinimada. Waxa la yidhaho bakhayl qofku waa in la noqonin. Nabigu calayhi salaam Waxaa laga yaabaa inuu 100 neef oo ariya ama dhowr boqol neef oo ariya ama 100 neef oo geela inuu ballan qaado qofka soo islaamay. Deetana dad fara badan ay dhihi jireen ina Muxamedan yucdii cadaa'an laa yukhshaa calayha alfaqra. Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa siismo aan dabadeed faqri laga baqayn iyo baahi. Marka isagoo qofka niyadiisa ay ku jirto xoolahan hawaayin ayuu islaamnimada soo gelayay, Ilaahayna islaamnimadu qalbigiisa ku sharxay. Marka si wanaagsan buu rasuulku ula dhaqmay calayhi salaatu wassalaam. Markuu ku lahaa Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari Yaman uu dirayay, dardaarankuu siiyey maxaa kamid ahaa? Yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa, fududeeya ha cuslaynina. Oo waxa weeye macnaha qaabka aad ugu sheegaysiin asluub sax ha noqdo. Macnaha fudaynta lagama wado diintii ka tanaasula lagama wado. Dadkana u bishaareeya, halakana caydhna. Dee dadkay u tegayaan gaal iyo muslim buu leeyahay.
Markuu saa leeyahayna waa xilliga aad dadka aad diinta ugu yeedhaysaan.
ugu Yeedhaysaan.
Sax.
Waka sidaa sameeya. Marka waxa weeyaan gaalka in horta si wanaagsan loo dhaqmo, loola dhaqmo waa arrin aada iyo aada sax u ah. Waa midda labaad eh, maxaa laga faa-idi? Waxaa laga faa-idi cala al aqal ugu yaraan in aadan adigu diintaadii islaamka wax sumcad xumo ah aadan usoo jeedin. Bal mathalan haddaad ballan gasho ood gaal ballan gasho ama kaba soo qaad aada markaas waxa weeye wax u sheegto, haddii aada uga baxdo muxuu odhanayaa? Ya wuxuu odhanayaa dee sidan weeyaan, soo ma? Beri waxa dhacay nin baa islaamay. Markuu soo islaamay baa waxa dhacday Qabri Bayax bay ka dhacday hawshu waqtigaa. Niman dadkeenu dhalinyarteenu dee ha iska mararka qaar xumaan iyo qalad iyo ha lagu dhaca, laakiin waa dad diintooda iskaga adadag.
Aad iyo aad.
Marka waxa dhacday iyagoo khamrada iska caba ayay islaamnimada ugu yeedheen. Haddana khamrada wada cabi jireen gaalkana.
Haddana way ugu yeedheen.
Iyo islaamnimada ugu yeedheen.
Gaalkiiba intuu tagay ku uri kaale islaam.
Soo islaama.
Shalayna halkan uu kula cabay khamrada.
Wayba iyagoo wada cabayuu sheegayaaba waa islaamba. Iyagoo hadda kasoo kucu kaxeeyey. Culimadii buu geeyey, tawxiidki baa loo qabtay. Culimada waa loo sii sharxay oo salaadaha intaasaa lagu leeyay. Nimankana salaad ma yaqaaniin ba. Laa ilaha illallah keliya ayay haystaan, wax salaad iyo sheekada ma yaqaanaan. Deetana wuxuu yidhi salaada ahaa buu yidhi, war anuu islaamka ilmo hebel oo kalaan rabaa buu yidhi.
Nimankan toodii.
Hadda maxaadiraan jeedinaa, magacaabi mayne. War islaamka ilmo hebel oo kalaan rabaa buu yidhi anigu. Waayo dee macnaha kuwaasi waa muslimiin, dee wayna salaadna ma tagaane, maxaa aniga salaada goonida saaray buu kuleeyahay.
Islaamnimadooda kalaan rabnaa.
Ha. Nin kale waxaa laga sheegay inuu yidhi islaamka Soomaalida kale aan u rabaa. Soomaalida macnaha diinta aada ugu adag yihiin. Waa waardi, laakiin dhaqanku marar fara badan dhexdeena markaynu nahay, dee ummadaha kale markaan dhex galno waynu ugu roonnahay, waynu liidanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga faa-idi inaad qofkii islaamnimadii uu jeclaado, uu soo galo. Haddii markaas waxa weeyaan ay dhici weydana, ugu yaraan inaad islaam diintaadii sumcad xumaada usoo jiido.
Aad iyo aad. Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay sheekh. Weli waxaan kusii soconaa guntiya gabagabadii baan maraynaye. Ugu dambeyntii, waa su-aasha u dambeysay, maxay tahay fariinta ku aadan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee aada u diri lahayd bulshada muslimiinta ah ee weliba Soomaalida?
Aad baad umahadsan tahay fursaddaa inaan ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan waa arrin saaran oo Ilaahay baa i weydiinaya. Waxaan leeyahay anoo naftayda ka bilaabaya, qof kasta oo markaa muslim ah, carab iyo cajamba, gaar ahaan Soomaali, in dhaqanka inagu aynu leenahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey, ee rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la inuugu soo dhiibay, ay saxaabadii Nebi Maxamedna ay kasoo guuriyeen, taabiciintiina ay kasoo guuriyeen, a'imadii afarta ahayd ilaa hadda jiilba jiiluu usoo dhiibayay, aynu markaa ku dhaqanno. Wixii khilaafsan iyo dhaqamada lasoo dhoofinayo ee gaalo iyo wadamo kale laga keenayana aynu markaa ka fogaano. Horey waxaan u idhi, haddaad cid ku dayanayso makhluuq lagu daydo, kii ugu qiimaha badnaa, ugu karaamada badnaa, ugu sharafta badnaa baa Ilaahay kuusoo diray subxana wa tacaala. Haddii buug iyo kitaab qoran la raacayo, kitaabkii kalaamkii Ilaahay ahaa ayaa Ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Hadal la raaco kii ugu qiimo badnaabaa inoo yaala oo kitaabka hadalka Ilaahay tabaaraka watacaala. Idan inagu dhaqanka waxaynu ka qaadanaynaa qowlan wa ficlan, cilmi iyo caqiidaba, camal iyo qowl iyo ficilba, waa xagga samada, waa xagga samada weeyaa. Markaa ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi bay tidhahdaa Soomaalidu. Marka diini waa diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhaqanna waa dhaqankii hore ee salafu saalix ay ku dhaqmayeen iyo dadkii hore wanaagsanaa. Dhaqanka maanta laga yaabo inay markaas waxa weeyaan ummado kale oo isku diin ayna ahayn, Ilaahay aan aaminsanayn, rasuulkiisa aan aaminsanayn, ay noo soo gudbinayaan, akhriyo adduunba waa ku seegaynaa. Markaa qof walba, gabarh iyo wiilba, isweydii qowlka aad ku hadlayso diintaadu maxay ka qabtaa, miyay ogashahay mise ma ogolo, Ilaahay miyuu kuu dhowey mise uu kaa fogeyn? Sidoo kale isweydii ficilkan aad samaynayso Ilaahay subxaana watacaala raalli ma ka yahay, diintaadu ma ogoshahay mise ma ogolo? Waxaana taasaad guul iyo gobonnimo baad ku gaadhi, waayo cizada iyo sharafta waxay ku jirtaa kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala. Dadkaasaana sharafta leh. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi isaga oo tilmaamaya dadka cizada leh iyo sharafta, markuu Ilaahay munaafiqiintu kasoo warramay, iyo Ilahay wuxuu yihi: yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa leh cize iyo sharaf, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta rumaysay Ilaahay rasuulkiisa ayaa leh. Labiska aan kaga dayanno diinteenna iyo Nebi Maxamed calayhi wasalaam, aan kaga dayanno hadalka, aan kaga dayanno ficilka, aan kaga dayanno asurnaanta, aan kaga dayanno xiirashada, aan kaga dayan dhinac walba aynu diinteenna aynu suuban aynu kaga dayanno. Inagu yaynaa isdullaynin, yaynaa isdullaynin inaguyo dhaqankeenna aynu ilaashano, haddii kale la dhisnaamaayo. Intaasay Soomaali qax iyo burbur ay ku jirtay. Waxa ay ku taagnayd ay kuna taagan tahay waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay iyo diinta ay ku dhegsanayd. Haddii taa la waayo oo meesha ay ka baxdo, la nabadgeli maayo. Dowladaha taariikhda haddaad akrido, dowlad walba way burburtaa, xataa taariikhdii hore iyo ta haddaba haddaad eegto. Waxaana burburinaya waa dhaqanka ay wataan ayaa dhaqan iyagoo ay samaysteen oo kii Ilaahay rasuulkiisu ay raalli ka ahayn. Marka dhaqankeenna aynu hagaajino, aynu dib iskugu noqono, aynu ismiisaano, yaynaan dameere dhaar raacday aynaan noqonin. Nabigu calayhi salaam wuxuu yihi xadiidka fi jaamici Tirmidi wagayrihi: laa takunuu imaca, ha noqonina dameer dhaar raacday. Dameer dhaar raacday, imaca macnaheedu waxa dameer dhaar raacday waa maxay? Inaadan cid walba iska raacin, laakiin aad isweydiiso waxaa maxaad ka faaidaysaa, diintaada maxay ka qabtaa, ma wax wanaagsan ba, sharaftaada miyay dhaawacaysaa, ma waa sidee? Marka waxaan dhihi lahaa dhaqankeena aad aan u wanaajino, aan ku dayano suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Aad baad u mahadsan tihiin. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu egay barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha ood kala socoteen telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad ee magaalada Jigjiga. Toddobaadkan mawduuca aan kusoo qaadanay wuxuu ahaa akhlaaqda wanaagsan iyo Islaamka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo ka mid ah culimaa diinka deegaanka ugu waaweyn. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa aniga iyo bahda Shakaal oo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.